Sidoo kale Faarax Macalin waxa uu ka hadlay wax ku saabsan arrimaha dekada Berbera oo lagu wareejiyey Khaliijka Carabta. Waxa uuna sheegay in Carabtu ay doonayaan inay cuuryaamiyaan horumarka Soomaaliya, isagoo xusin haddii ay u suuro gasho inay dekada Berbera toos ula wareegaan, ay taasi ka dhigan tahay inay hoos u dhigaan horumarka dalka.
Wadamaha kaloo iyagana kula dagaalamaya waxay weeyaan wadamaha maxay ahayd, maalan Khaliijka, oo laba shay ka cabsanayaan. Mid, waxay ka cabsanayaan xeebta bariga oo Soomaaliya in dekada laga hagaajiyo. Marka dib aynan ku gudaya ma jirto. Waad fahamtay sooma? Free ports haddii laga hagaajiyo, ilaan Soomaaliya wadnaha adduunka ay ku taallaa, haddii free port laga hagaajiya Raas Xafuun oo kale oo Suezkii waka Europe loo kacay, South America wata, North America wata, Afrikaanka intiisa kale wata, Asia iyo the major industrialized states, nations oo sida China iyo Japan iyo India iyo Hong Kong iyo Singapore iyo Korea ay xaggay jiraan. Marka nin laab gelayo ma jiro alaabtoodii ay u keenayaan suuqa. Maogta Kuwait, mathalan Dubay oo kale waa suuq caalami. Marka ninkaas suuqa caalamiga muddo dheer ku gelayay inuu gaaro, hadduu ka heli karo meel nabad ah oo suuqiisa haddana laga sugi karo oo Soomaaliya xeebteeda ah, meel kaloo ma kacayo. Marka shidaal ba haddana Soomaaliya ku jira. Waxaa ka dhaadhacsan haddii shidaalka Soomaaliya lasoo saaro in maaragtay ay kan Sacuudiga uu adkaanaya sida loogu baahda si fudud, oo kan Iiraan oo kan Imaaraadka iyo kan Kuwait, ma garata halkeyga, iyo maxay ahayd, kuwaasoo dhanba cabsidaasaa ku jirta.